In ka badan 60 saacadood ma ku noolaan kartaa hal dhalo oo cabitaanka kookada ah? Oo ma weheshan kartaa mugdiga, cidlada iyo cabsida gunta hoose ee badweynta? Okin waa cunto kariye Nigerian ah kana shaqayn jiray markab. Sheekadan isaga ayay qabsatay. Si aad wax badan uga ogaato sheekada Okin, dhammayso warbixintan lana sii wadaag asxaabtaada. Ninkan lagu magacaabo Harrison Okin waxa uu ahaa cunto kariye ka shaqeeya markab la yidhaahdo Jackson 4. Waxa uu u dhashay dalka Nigeria. Okin iyo asxaabtiisa wax fikrad ah kama haysan in ay la kulmi doonaan masiibadan, in markibka la qaliiqmi doono badda. Waxay ku jireen maalmo badan. Siday ahaataba, intay isaga jireen shaqadooda maalinlaha ah ee badweynta Atlantikada, waxaa mar kaliya kacday badda. Waxaa bilowday hirar iyo mawjado waaweyn, dabaylo xoogan, waxaa mugdi noqotay badda. Okin waxa uu ahaa mid hurdayay habeenkaas, oo waxa uu jawi iyo hurdo macaan ku qaadanayay sariirtiisa markabka. Okin ayaa soo kacay aroorta subaxnimadii hore, waxa uuna soo aaday dhanka musqusha si uu wejiga iyo gacmaha isaga dhaqo, uuna isaga dhigo qof firfircoon. Okin oo suuliga markabka ku jira ayaa waxaa dhacay wax uusan suuraysan karin oo ahaa doontii ayaa ku dhacday hir weyn iyo mawjado dabaylo wata. Taasina waxay ahayd dharbaaxshadii ugu dambeysay ee ku dhacday doonta. Okin waxa uu bilaabay inuu si dhaqsaah u fikiro intaysan bilaabnin inay biyaha kusoo qulqulaan markabka. Okin ma ahayn mid fahmi kara waxa dhacay, laakiin xaalad jirta aawadeed wuxuu xaqiiqsaday in markabka uu cuntokaryaha ka ahaa inuu ku dhacay masiibo aad u weyn. Intaas kadib waxa uu isku dayay inuu soo aado dhinaca asxaabtiisa, balse ma aysan u suuro gelin inuu soo aado dhinaca asxaabtiisa. Okin markiisii ugu dambeysay wuxuu sii arkayay laba ka mid ah asxaabtiisa oo kusii dhacaya gunta badda madow ee moolka. Kadib Okin waxa uu noqday mid ka argagaxa waxa socda. Way adag tahay inaan qiyaaso mawjadihii weynaa ee liqay markabka. Okin markiisii ugu muhiimsanaa uu fikiro, sidoo kalena uu ogaado waxa ku dhacay, waxa uu ku soo baraarugay isagoo jooga gunta hoose ee badda. Laakiin nasiib wanaagse waxa uu ku dhex xayirmay suuliga markabka isagoo jooga gunta hoose ee biyaha. Okin ayaa keligiisa waxa uu bilaabay inuu isweydiiyo su-aalahan isagoo ku dhex xayiran gunta hoose ee badda. Maxaa dhacay? Aaway asxaabtaydii? Ayaga ma fiican yihiin? Qof miyaa badbaaday? Ama sidayda camal qaar baa ku xayiran markabka? Markabka markii ay ka saramareen biyaha, waxay si cajaa'ib ah u fadhiisatay gunta hoose ee badda. Okin ayaa u muuqday sida inuu ku jiro nooc ka mid ah dayax-gacmeedka hawada sare. Okin waxa uu sameeyey wax waliba oo uu samayn karo si uu u noolaado. Waa uu lumay, waxa uuna ku dhex jiraa qabow iyo mugdiga, iyadoo biyaha si tartiib tartiib ah ay ugu soo galayaan suuliga uu ku dhex xayirmay. Cuno ma uusan haysanin, biyana warkeeda biska badaa, laakiin waxa uu ku guulaystay inuu helo hal dhalo oo cabitaanka kookada ah. Laakiin aad ayuu ugu walwalsanaa cunto la'aanta iyo biyo la'aanta. Okin inta uu ku jiray biyaha cusbada ee aadka u qabow, una dheeraa cunto la'aanta, biyo la'aanta iyo mugdiga gunta hoose ee badda, maqaarkiisa waxa uu bilaabay si ayar aayar ah u dilaaco. Sidoo kalena arrimihiisa waxay u muuqdeen kuwa aan rajo badan lahayn. 60 saacadood ayaa kasoo wareegatay burburka doonta. Intaasna Okin waxa uu ku jiray gunta hoose ee badda isagoo rajo ka qaba nolosha. Waxaa jiray badmaaxyaal baarayaal ah oo raadinaya haraadiga burburka markabka, laakiin ma aysan ahayn ujeedkooda inay raadiyaan dad badbaaday. Taasina ma ahayn mid macquul ah, sababtoo ah shirkad Netherlands ee DNC ee ka shaqaysa arrimaha badbaadinta ayaa hore u heshay afar meyd ah, kuwaasi oo ka mid ahaa asxaabtii Okin markabka la saarnaa. 60 saacadood oo quus iyo daal ah, Okin waa la soo badbaadiyey. Arrintanna waxay noqotay mid dunida oo dhan la yaabta. Haddaba si aan usoo badiyo sheekooyinka noocaani oo kale ah, ka mid noqo saaxiibada ku xiran warbaahinta Business, lana sii wadaag asxaabtaada. Sheekadan waxaa idin tabinaya anigoo ah weriye Cusmaan Xasan Mukama.